Intii shalay Sanbaloolshe Maxaas ka sheegay oo xalay baraha bulshada la wada iyo tiifiyada caalamiga oo dadku isweydiinayaan, war Cali Madaxweyne uqubada ku dhacday xaytaa, war Sanbaloolshe wuxuu sheegaa xaytaa ugaaskii Xawaadle Cali heela qabtaanuu yidhi la dhahay. 24 saac kama soo wareegin, maantay Muqokori dalaq dhex yireen. Hadda Cismaan Dheere in la yiraa meel kasta wuxuu wareejina wax ugaas la yiraaba inayna Muqokori imaano, Hirshabeelle u timid oo Dabageed hogaaminaya Cali Madaxweyne. Marka tintiisu dhinac u xiirmayso oo Sanbaloolshe hadda qarashkiisii iyo waktigiisii asoo Soomaali u shaqeeya uu gelinaya, taasaa ka mid a Cali Madaxweynuhu xayaatadooda iyo raganimadooda iyo dagaankooda iyo dadkooda iyo waxay saaka qoraxda usoo tuurteen iyo funaanadaha usoo gashteen iyo cidda ay soo dhaweynayaan raganimadeed maba ku hadli karaanba. $5 ku shubo, sidaa rabtana warka uga qoro waaye. Shalay ahayd markii la dhahay ugaasoo Cali Madaxweyne aan kugu wareejiye ila qaba Xawaadlan ilagee qabatinay u baahan yihiin. 34 sanay ummadda soo hortaagnaayeen, Beledweynena garoon laga soo dega male. Intii xalay waa la seexday, waagu markuu bari hadda Muqokori maanta waxay la dhex taagan yihiin Hirshabeellaa noo timid. Ugaaskii dhammaay iyo warkiisaba waa la iska dhaafay, cid sheegaysaa maba jirtaba. Ayagaa barihii bulshada dadka ugu horreeya, nin Cismaan Dheere lelo cirkaas fataq laga soo siiyey iyo mid la yiraahdo Khaalid Meed iyo TV-ga qaranka u shaqeeyo. Ugaaskii iyo wafdigii iyo gogashii Muqokori iyo shacabkii Muqokori oo labada milyan isku soo baxay waaba inkireenba, Hirshabeelle oonliyay ka dhigeen. Hal xaboo naga aamus dhihi karaa ma jirto. Wasaqyaa tir lama dhihi kara, geedka raqaga hoostiisuu taagaya. Ninka hadda waxaa soo qoray, war waxaan qoraxda u taagnaynoo ilaa iyo Suuba iyo Sulmo iyo Maxaas iyo Muqokori intuu udhexayso qoraxda u tubnayn ugaaska nabadda iyo midnimada safarkii deegaanada Cali Madaxweyne, kadibna uga sii gudbayay Yibar Madaxweyne Yaaquub Ciise iyo Ibraahim Ciise. Waa in wax Hirshabeelle la yiraa ma jiraan. Qofkii Hirshabeellaha Cali Yuune shacabka Caliyo Muqokori joogo ka mid yahay afkoodu ma karo, isma qabtaan. Marka inta Sanbaloolshe sheegaya marka waa sax, qof kasta oo gacan ka qaadan karaan Cali Madaxweyne siduu ummadda ugala qaba lahaa. Anu waagii horan Sanbaloolshe ku dheganaa jiray, Cali ahaana ugu dheganaa jiray, Caligaan la yaabanaa jiray, laakiin Sanbaloolshe shal waa isdhaqay, meel fagaaraha uu isku dhaahiriyey horey gadaal. Waxaa diiday oo ummadda dhibayna inay Cali Madaxweyne yihiin uu sheegay. Aniguna intaasaan sheegi jiray. Waxay kuleeyihin janaalka wax naga sheegay, waana la yiri. War cid wax idinka sheegi male. Hadda maanta ma ugaasa soo dhawaysan mise Hirshabelle? TV-ga fiiriya. Marka haddii been laydinka sheega Caliyo oo Sanbaloolshe been sheegaya oo janaalku been sheegayo oo muslimka in laydinka qabto aysan muhiim ahayn, maanta o dhan waa sacbinaysaa, gacmo waa idin daaleen. Hirshabeellaan soo dhaweynaana tireen ugaaskii dhammaa cusbaay oo ducadiisu ay dambarka eeda inkiro haysay. Haddii galabta laystumo ood iska qabataan waxaas qoraayo, qabatintii Cali waa qabsoomay. Laakiin hadda walaalayaal, hadda Maxaas marka la joogo, maalin kasta qofaa la dakray, maalin kasta qofaa la tumay, maalin kasta laba isku boodaa la dhahay. Dhaqan xumadaana la ilaalina. Laakiin maanta jinisaa la isku helay. Laakiin waxaan u malaynaa dadka reer Muqokori ayagoo dad aada u firfircoon, dadkana ka ilbaxsan kana horumarsan, anuu ku og inay arrintaa wax ka qaban doonaanoo maanta ugaaskii dhammaay la yiraahdo, in ugaaskii dhammaay la yiraahdo marka wafdi Hirshabeelle oo ahay, waxaan u malaynaa reer Muqokori inay wax ka qaban doonaan. Dadkii warkaas qorayna maanta gacan biro lagu qaban doono. Ugaaska waxaan ku ogeyn ugaas Xawaadle oo deegaanada Xawaadle ku maraayay booqasho iyo duco in uu dadka u reebo iyo midnimo iyo nabad. Laakiin in la yidhahdo wafdi Hirshabeelle noo yimiday, dadka reer Muqokori warkaasuma dhamayn mana dhihin. Shakhsiyaad baa yiri, waa Khaalid iyo ninka la yihahdo Cismaan Dheere kasoo fushay. Da ayagana ciddii qaba lahayd magaaladii la joogtaa meesha wuxuu ka dhaceena kulley wax lagu xalina umaleyn. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaalku waa mid degan, janankii guud waay. Sheer iyo laag dhaca lagu siiyo. Waxaad ogeedeen maalintii shalay degmada Maxaas inuu kusoo gabagaboobay shirkii beesha Cali Madaxweyne ee nabadoonka in la duuba kasoo bilowday, kadibna ugaaska loo yeeray. Maalmihii lasoo dhaafayna danley siyaasadeed ay qas iyo fawdo ay ka dhex wadeen, laakiin ninkii Sanbaloolshe ahaa dhabar adeyg badan iyo dulqaad badan oo u muujiyey. Shalayna si lilaahi oo caloosha uga hadlay oo waxyaalo badan oo dhalinyaro badan oo baraha bulshada ku jirto anigu ugu horreeya aan sheegi jirnay oo si cad u qayaxay ugaaska hortiisa, Soomaalina uu sheegay, TV-da laga daawaday, oo yidhi: "Ugaas oo halkaan baan imid, duubkaadii aan u imiday, carraduna waa qasanta, cidda gogashaan lahoo degmadan joogto Cali Madaxweyne la yiraahdo anigu ka dhashay oon kuugu yeeraana wax qasiisay. Ugaaso waxaan kaa codsanayaa Cali Madaxweyne inaan ummadda ka qabano, Xawaadlana aan ka qabano, Soomaalina aan ka qabano, ood ila qabato." Intii markii joogtay ayadoon meel kale la aadin oo 24 saac kasoo wareegin oo shalay galaba warkaas la yiri, xali markii la seexday, saaka markii lasoo kacay, Caligii waa kuwaana ugaaskii dhammaayba ugu yeero waayo wafdi Hirshabeelle. Caliga horta intuu Sanbaloolshe ka sheegayo ama ummaddu ka sheegaysaa waa intaas. Maxay tahay marka intaas? Waa aragti la'aan, waa fikir la'aan, waa iska fiirin la'aan, waa dadka aanan ogeyn waxa Maxaas looga soo tegay oo Muqokori loo yimid oo qoraxda loo tuugan yahay oo guddiga baratakoolka funaanadaha madmadow loo sameeyey waxa ay yihiin ma yaqaanin.
Cali Madaxweyne marka waxaa laga qabanaya waxay tahay dhaqan celin in la geeyo oo la baro sida loo noolaado, sida loo noolaado maalinba waxa ay joogto ood ka hadlaysid inaad baratid. Hadday maalin wafdi iyo Hirshabeelle ay tahay, inay maalinteeda ahaato. Maalinna dhaqan iyo ugaas hadday tahay, inay maalinteeda ahaato. Laakiin ayaga wuxoodu waxay yihiin wax isku dhex karis. Inta badan siyaasiyiinta Hirshabeelle waxaa laga yaabaa in meel kale laga soo wuxuu hayo oo la dhowaayo warka sida u qor. Ma ogeyn annagu wafdi Hirshabeelle oo Muqokori tagaaya. Waxa aan ogeyn on kusoo waaberiisano xalana la qabaqaabinayo wafdigii ugaaska Xawaadle oo hogaaminayay oo Muqokori tagaayay, oo dhammaadka gogashii taliyaha nabad sugidda ee Sanbaloolshe oo dhigay oo aheeday Cali Madaxweyne sidii tintiisa dhinac loogu xiri lahaa, sida uu asiguba sheegay, asigaa sheego, anugu waxaan u leeyahay maaha. Intii ayadoo tahayna maanta waxay ku dhex qasoo haayeen, ku dhex kariyoo haayaan Hirshabeellaa noo timid. Waxaan leeyahay marka shakhsiyaadka waxaas qoraya, horta bulshada ballaaran oo meesha degan oo ugaaskooda soo dhaweysatay ha ceebayna. Afayeen uma tihiin dadka reer Muqokorina makroofka intaan la dhex marteen saasaan dhehaynaa iyo haye kuma soo heshiina. Keliya waxaad heedeen warfidiyayaal, dadka degaankuna waxay ahaayeen gogoldhigayaal. Wafdiga ugaaska Maxaas ka yimidna waxay ahaayeen wafdigii lasoo dhaweyna. Waxay wada ahaayeen dad isku hal dad ah oo qaybna ay imaanaysa, qaybna ay soo dhaweynayso. Waxa uu daarnay shir dhaqan, ma ahayn sir siyaasadeed. Shir siyaasadeed iyo xildhibaan duub waa dhiman yahay. Ninkii raba isoo maamula ama dowladda in lasoo dhaweeyo, maalinteeda gogashiisa ha dhigto, dadka iisoo baxa ha yidhaah. Waa loo soo baxaa, waa lasoo dhaweynaa. Maanta hebel hebel oo siyaasi hebel oo teetalkaas lahaa yimidaa laleh. Laakiin Cali Madaxweyne waxaan rabaa inaan ka codsado ilaa iyo Coomaad iyo Gasla iyo meel walba iyo halganu ugaasku socdo. Weligeyna Hirshabeelle lagu lifaaqa ama lagu garab wado ma arkin. Wixii horta Sanbaloolshe idinka sheegay caddayntiidii maanta adinkaa keeneena qabsada intii yuusiyuus leeday. Waxaa laydinka sheegaana waa run. Ugaaska hadda wuu idinka tegayaa ilaa Ceel Qoryaale iyo Tardo iyo Jalalaqsi iyo Buuliburtu u socda. Arki maysid Hirshabeelle ayadoo la sheegayo. Hirshabeelle meel walba way joogaan, ayagoo dadka deegaanka aho shacabka wax soo dhaweynaya ama la soo dhaweynaya ka mid yihiin. Waxayna ku gowracan yihiin maalintaas waxa gogasha loo dhigay oo ujeedku uu yahay waxa uu lagu furiya falaari leh. Annagu waxaan ku guda jirnaa safarka midnimada iyo nabadda ee Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, ee ugaaska guud ee beelweynta Xawaad. Ma garanayno marka waxa aad siyaasad ugu soo daraysaan ama aad ugu dhex wadaan. Ma garanayno waxa ugaaska inta gadaal u marisaan ama Karoore ama ninka la yidhaha Dabageed ama Muuse Salaada u sheegaysaan. Ayagu maalin bay leeyihiin, waa maamul, ama ha lagu muransanaada ama yaan lagu muransanaan. Maalintooda diyaarad intay soo raacaan ha yimaadeen degmadii ay rabaan oo Hiiraan, waa lagu soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle yimid waa laleeyahay, dhib male maalintiisa. Laakiin markay tahay dad dhaqan gogol u dhigtay oo ugaas gogol u dhigtay, walaalayaalow, ceeb wax ahaa jiro. Nimanka wax qoraayo oo Cismaan Dheere ugu horeeyo oo Khaalid uu ku xigo, rag waaweyn baad tihiin. Walaalayaalow, waxa igu codsiya, iska fiiriya. Aniga igama suurtaawda maantay reer gogol ugaas u dhigtay inaa idhaahdo maamul hebelay soo dhaweeye. Qalad waa qalad waayin. Waxyaalahaas raggaa isku dula. Dadka qaara sarrafiya qabo, qaara gacan fudud, qaara waxaas inay ka xanaaqaan laga yaabaa. Si gaara cidda Cali Madaxweynaha waa ogtihiin, ugaaska lagama maro. Haddaad marka wax ku kabkabtaan sawirada xataa waa arkaayo, waxa waa garbinaysaan, dhib ma laha. Shacab noqda, war shacab noqda. Cabdullaahi Salaad iyo in aadan garaasihii Hirshabeelle ahay Coomaad markii la tagaa shacab ay aan caleenay wadeen dadkii wax kasoo dhaweynaya Hirshabeellana ma dhehi. Cali Madaxweyne markaana waxaan rabnaa in aad noo kala saartaan maalin walba meesha ay noo joogto. Maalin dhaqan ha noo ahaato, aan dhaqanka ku ekaano, aan ka hadalno. Maalinna siyaasadda ha noo ahaato, aan ka hadalno. Ciddii rabta ha mucaarada, ciddii rabtana ha muxaafado. Laakiin walaalayaal, waxa iga codsiya isku kariska inaan iska dhaafno. War xalay ahayd wixii tiifiyada caalamka uusan balushadiinka afeefana u dhahay muslim haddii in layga qabtaan rabaa ee ugaasow ila qabo. Waxa laydinku haystana waa dhaqan xumadaas iyo isgarab orodkaas iyo bartakool la-aantaas iyo waxa aa ku hadlaysoon aad aqooninaha iyo mid asoo waqooyi loo dukana koonfur u dukanayo. Sanbaloolshe intuu sheegaa waa intaas. Wax kalood hadlayseen ma jirto. Dad ma dilinaha, muslim ma dhicinaha, diinta kama bixinaha, laakiin sida loo hadlaa Ilaahay idinku dhibay. Inta marka loo jeestay intaad u jeesanaysid, dhinaca kale markii loo dukado dhinaca kale u dukanaysid, way idinka hadlaysantaa baasho. Bal maanta maxaa keenay in la yidhaahdo Hirshabeellaan soo dhaweynaynaa, Hirshabeellaan Muqokori timida? Ugaaski aawe? War mawaanan laga baqaynin uqubo, oo mawaanan laga baqaynin inkaar, oo mawaanan laga baqaynin mataqaanay care alle, oo mawaanan laga baqaynin xanaaq dadka ka yimaado? Maa la isweydiiyo. Midda kale anu waxaan la yaabaa Sanbaloolshe waxyaalaha uu aad ugu dhaliilaya waxaa ka mid a isma qabtaan.
Laban waxaa arkaysaa saddex madaxweyne Hiiraan State iyo saddex madaxweyne Hirshabeelle oo kurtood ilma adeer ah. Saddex degmadaas Moqokori hadda la joogaa, saddex guddoomiye laada, Maxaasu shan guddoomiye laada. Intuu Sanbaloolshe Cali madaxweyne ka sheega waa intaas, waa isqabad la'aanta. Hadda iyadoo ugaas loo sacbinayo, ugaasoo soo dhawaa walaalaha, kuwa rag iyo dumar ay banaanka Moqokori taagan yihiin oo midna gudaha wuxuu ka leeyahay Hirshabeelle soo dhawaaw. Ma la isqabto marka Cali madaxweyne oo dad isqabto oo bilo aadana oo muslina oo tintooda dhinac u xeeranto oo maalinba jadwal saxa inta bilaaba dhammeeya noqda. War adinku hadda ugaasku berri waaba idinka taga, maanta bes ma iscelceli waysanina, ugaaskaan soo dhaweynay, ugaaskaa Moqokori yimid bes inaad dhahdaan hal maalin xataa ma dul qaadi waysan. Waa inay ku dhex wadaan Caligu. Marka 100 noocay u shaqeeyaan, waa shaxaad ku nool, qayb meela laga soo waxaa laga biilaa, qayb kale dad kale u karaysan yihiin. 100 qofoo 100 mabda' laha marka hal meel iskugu imaanayso, mid walba tiisoo wada. Waxaa la rabaa markaas in inta la shuuree la yidhahdo maanta aan hal qaadano, 100-ka barnaamij aan hal barnaamij ka qaadano. Anii Sanbaloolshe waa idinku daalanay, Cali madaxweyne ummadda waa idinka qabanaynaa, haddii kale adinku isqabta. Dhagoolaa la yiri, la yidhi xaal isoo wada fiirin. Waxaa laydinku haystaa waa inta maanta aan Moqokori ka samaysan, wax kale maan. Saakoy safar qurux buu noogu bilowday, 20 20 boosti oo kulaylahan kasoo gaarsiin, laakiin bakti aan ugu afurisaan galabtay waxaa nooga dhigtaa waxa dhanba Hirshabeelle ahayn. Ugaaska sheegaysin maxay tahay? Qaarna soo wacaana dhawaa, waaba yaabanaaba.